Waxaa la yidhi waabaa waxa dhacday gabar dhallinyaro ah oo 15 jir ah ayaa waxay ku nooleed meel miyiga. Marka markay soo qaangaartay ayaa waxay noqotay gabar la isku sheego aada u qurux badan, aada u howlkar ah, aada u dadaal badan, qof kasta uu tiigsado. Kabacdiina waxaa dhacday in nin oday ah oo geel badan lahaa, reer miyi bay ahaayeene, uu aabaheed la hadlo. Kabacdiina uu ku yiraahdo, "Hebelow, waxaan kaa doonayaa gabadhaada heblaayaah, waxaan ku siinayaa 15 halaad oo aad geeliga ka xulinaysid." Waad dareemi karaysaa oday Soomaaliyeed oo reer miyiya gabadhiisiina u goysay 15 halaad oo asagoo soo xulanayo. Go'aankii kama uusan labalabayn, wuxuuna gabadhii ku bixiyey geed hoostiisa oo la wada joogo. Wuxuu yidhi, "Gabadhaas waan ku siiyey, markuu roobku da'ana nikaaxeeda u imow oo soo doono." Gabadhii iyadoo ari subax aroortii ka furaysa, ooda ka qaadaysa, ayuu la hadlo. Wuxuu ku yidhi, "Heblaayo, waxaa iga soo kaa doonta odayga hebelah, waana ku bixiyey, hadduu roobku da'ana wuu ku soo doonanayaa, marka u diyaar garoobu," yidhi taas. Gabadhii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahayd, aan wax kale haysan, awood kale aysan jirin, waxay ka codsatay aabaheed inuu ka daayo, laakiin wuxuu ku sigtay inuu u gacan qaado. Waaba Soomaaliyeed oo reer miyiga, 15 halaad loo ballan qaaday, mataqaanaa cid kaloo ka daba hadli karta aysan jirin. Gabadhii waxay ogaatay inuusan aabaheed ka tanaasulayn go'aankiisa. Haddii ay hooyadeed u dirtana, waxa ay filanaysaa waxa weeye in hooyadeed laftirkeeda uu ankay dhibaateeyo. Haddaba gabadhii maskaxda ayay ka shaqaysiisay, waxayna maskaxdeeda ka keentay taladii ay aabaheedna iskugu dhici lahayn oo aabaheed uga badbaadi lahayd, hooyadeedna ay uga badbaadi lahayd inay aabaheed la hadasho, nafteedana ay uga badbaadi lahayd inay odagaas 60 jirka ah ee dhowrka xaas qaba ee carruurtiisu ayada ka waaweyn yihiin ay xaas u noqoto. Waa saddex go'aan, waa saddex faa'iido oo inay keentaa, oo ah inaa hooyadeed ka badbaado dhibkeeda, dhibka aabaheed, ayadoo ay ka badbaado aabaheed, aabaheedna uu ka badbaado inuu ballantii ka baxay, ayaduna ay ka badbaado inay oori u noqoto oday da'. Markii ballanku uu ahaa oo berriyo kale lasoo doonanayay ayaa loo sheegay aabaheed, oo aabaheedna wuxuu u sheegay inay u diyaar garoobaan ayadii hooyadeed soo dhoweynta wafdiga soo socda, martida soo socota ee uu wato odaga duqa ah ee gabadha guursan lahaa. Gabadhii wax kale maysa samayn. Markii odayaashii yimaadeen, gogol loo dhigay, bal sheekadiina la furi rabo, ayay waxay soo istaagtay meeshii ayadoo hal dirac qabta, dambas is soo marisay, madaxuu bannaan yahay, aada u qaab daran. Kabacdiina waxay ku dhufatay alalaas oo waxay tiri, "Allah, maanta waa laysoo doontay." Gabar Soomaaliyeed oo reer miyi ah oo odayaal usoo fadhiyaan oo 15 halaad laga bixin rabo, oo iyadoo qaawan oo hal dirac qabto oo madaxuu rifrif yahay oo dambas is soo mariso, aada u qaab daran, u alalaasaysa in la guursanayo maanta, la nikaaxinayo. Odayaashii meesha yimid ee odayga ka socday waxay u maleeyeen gabadha inay waalatay. Kabacdiina odaygii gabadha dhalay baa waxaa layidhi, "Reedheh, ma waxay rabtay inaad 15 halaad nooga qaadatid gabar waalan oo madaxa looga jiro?" Meeshiibana ka kaceen odayaashii ayagoo aada u caraysan. Gabadhii tabtiyaa looga tegey. Waxay ka badbaadiyey in odayga duqaa la siiyo, waxay ka badbaadiyey aabaheed in mataqaana ay hadal ku dhacdo kasoo horjeesato, waxay ka badbaadiyey inay hooyadeed aabaheed u dirto, kabacdina aabaheed hadduu rabo u gacan qaado. Sheekadaas waxaan kusoo xusuustay xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Itoobiya, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed markii Israel ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, wuxuu galay o siyaasadeed ama diblomaasiyadeed. Aqoonsiga Somaliland waxaa la jira Imaaraadka iyo Israa'iil oo lafdhabar u ah ammaanka waddanka Itoobiya. Haddaa ogtihiin haddii kale, Imaaraadku waa dadkii ka celiyey dowladda Abiy Axmed Tigreyga, oo marka ay soo dhawaadeen waatay duqeeyeen oo ay u isticmaaleen droniska. Israa'iilna dhinaca sirdoonka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca mataqaanaa maalgashiga ayay gelisaa, oo Israa'iil Itoobiya waxay u tahay saaxiib weyn bay u tahay. Haddii marka uu labadan la safto, dhanka kale wuxuu weynayaa China oo ku leh deyn tiradaas ka badan, maalgashi ciidaas ka badan ee geliya Itoobiya, lanana dhihi karayo Chinuhu waa milkiilaha waddanka Itoobiya iyo wadamo badan oo Afrikaan ah.
Dhanka kale wuxuu weynayaa Turkiga oo ah waddan dhaqaalo badan geliya waddanka Etoobiya, shaqaalo badan oo Etoobiyaan u shaqeeyaan, warshado badan iyo ganacsiyo badan iyo maalgashi badanna geliyey. Dhanka kale wuxuu weynayaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho dowladda fadhisa oo ah waddan la derisa oo haddii uu isfahmi waayaan iyadoo dhibaatay u keeni karayso. Tusaale, haddii Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacaan, waxaa dhici karaya waa wixii dhacay 77 ama 78-dii, in jabhada laysku hubeeyo, jabhadda Oromada inay Soomaaliya timaado, jabhadda Amxaaradu inay Soomaaliya timaado, jabhadda mataqaanaa Cafarta iyo Soomaalidu xitaa inay yimaadaan. Marka Soomaaliya laftirkeedu dhibaatay ku tahay Etoobiya. In aad isku haysid Turkiga iyo Masar, sidoo kale Sacuudi Carabiya oo ah waddan dhaqaalo badan geliya Etoobiya oo ay saaxiib la ah oo dhanka dagaalada ka caawiya dhinaca dhaqaalaha. Haddaba Abiy Axmed wuxuu dhex fadhiyaa, dhexda wuxuu ka fadhiyaa quwadahaas waaweyn ee isdiidan. Sida ogtihiin, Etoobiya iyo Kenya midkoodna hal waraaq ma qorin oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waraaqahaasoo ama ay ku diidayaan ama ay ku taageerayaan. Sababtaa waxay ogyihiin siyaasadda iyo dadka ishayo iyo dhibaatada ay u geysan karaan. Imaaraad iyo Israa'iil inaa maya tiraadid waxay ka dhigan tahay inay ku burburiyaan ama ay dhibaato ku geystaan. Ugu yaraan xilka ayay kaa tuurayaan, jabhaday kuu keenayaan. Turkiga iyo Jaynahuna iyo Sacuudiga iswataana waa culays. Haddaba muxuu sameeyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed? Abiy Axmed wuxuu sameynayay politicska ama diblomaasiyadda qeyb la yidhahdo ismaahiska. Uu ismaahiyey mid kasta u yimaado oo wax u sheegay, wuxuu yidhaha, "Yaa maxaa tiri?" buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda ismaahayska. Tanoo kale waxay soo xusuusanaysaa qoraal uu qoray nin la yidhaahdo Doctor Sadiiq Eno, oo ahaa nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayey diblomaasiyadda arrimaha dibadda marka la joogo, farqiga u dhexeeya Itoobiyaanka iyo Soomaalida. Wuxuu yidhi Itoobiyaanku mar walba siyaasadda caalamka meeshay u socoto dabaysheeda ayay la socotaa, yacni hadba qoladii awoodda leh ayay la saftaan oo ayay u sacbiyaan, halka Soomaalidu ay u badan tahay inay shab tiraahdo quwaddii markaas adduunka ka jirtay. Kabacdina maxay miruhu noqdaan? In Soomaaliya cagta la mariyo, la dumiyo, Itoobiyana ay badbaado, hadba ay gambato. Isagoo qoraalkiisa wata Doctor Sadiiq Eno wuxuu yidhi, wuxuu tusaale usoo qaatay toddobaataniyadii markii Siyaad Barre uu Xamar ku qabtay shirkii Midowga Africa. Shirkii Midowga Africa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka lahaa dhowr faa'iido ama dhowr danood buu ka lahaa. Danta koowaad waxay ahayd inuu magaca Soomaaliya muujiyo, in Soomaaliya ay tahay waddan capacity u leh inuu mataqaanaa shirka noocaas qaban karaan. Wuxuu kaloo ka rabay in uu madaxda Afrikaanka ajendaha ay ka hadlayaan kusoo daro gobolka Ogaadeyniya ama Soomaali Galbeed in Etoobiya gumaysato, ayna tahay in gobonimadeeda ay helaan. Qodobka ugu muhiimsan kaas buu ahaa. Wuxuu yidhi Doctor Sadiiq Enow, ninka la yidhaahdo Carte Qaalib, wasiirka arrimaha dibadda oo ahaabuu diyaarad u dhiibay. 50 dowladood oo Afrikaana ayuu halhal ugu tegey. Wuxuu ka dhaadhiciyey ama uu u sheegay inay shirka markay yimaadaan ay u codeeyaan in gobolka Ogaadeyniya uu yahay gobol Etoobiya gumaysato. Waddan kasta wuxuu kasoo dhaadhiciyey ama uu ka codsaday inay ku garab siiyaan Soomaaliya in loogu codeeyo in Ogaden ama Soomaali Galbeed ay tahay gobol ka mid a Soomaali, kabacdina ay Etoobiya gumaysato. Marka wuxuu yidhi markii intaas oo batroola, intaas oo waqtiya, intaasoo socda, intaasoo oroda ay Soomaaliya ka dhammaatay, Haile Selassie oo ahaa boqorka ninka haystay Etoobiya, Emperor Haile Selassie, waxa kale muusa samayn. Bishii u dambeysay, hal bil markii ka hartay shirkii, ayuu wuxuu u duulay inta diyaarad qaatay magaalada Paris. Wuxuuna u sheegay madaxweynihii Faransiiska inuu ka dhaadhiciyo wadamada Faransiiska ku hadlaya isagoo hoos yimaada in aysan ka hadlin qodobkaas ama ay diidaan, in ay diidaan oo yidhahdaan xuduudihii Afrika ha loo daayo Afrika. Haddii ankii aysan samayn karin saasna, inay ka aamusaan. Haddana wuxuu ka degay caasimadda London, caasimadda Ingiriiska ee London. Kabacdina wuxuu madaxda Ingiriiska u sheegay inay madaxda Afrikaanka ay afka Ingiriiska ku hadasha u sheegaan in ay faraha ka qaadaan gobolka Ogaadeyniyo, ajendahaasna ama ay diidaan ama ay ka aamusaan. Sidoo kale wuxuu ka degay Bortuqiiska, Lisbon, wuxuuna madaxdii Bortuqiiska u sheegay in madaxda Afrikaanka ee afkooda ku hadla ee hoos yimaada u sheegaan inaysan gobolka Ogaadeyniya faraha la soo gelin, ajendaha Soomaaliya waddana ama ay diidaan ama ay ka aamusaan. Sidii markii ayaa noqotay, Etoobiya boqorkeedii Xayle Salaase Xamar ayuu yimid isagoo kalsooni isku qaba. Soomaaliyana Xamar baa loogu yimid iyadoo diyaaradihii batroolka ka dhammaadeen oo iska ordayso had meel ka dhacaysay.
Kabacdiina markii shirkii layskugu yimid, madaxdii Afrikaanku qodobkii ajendaha Ogadeniya way ka wada aamuseen, afka wada qabsadeen. Halkaasna waxaa ku fashilmay go-aankii ama ajendihii Maxamed Siyaad Barre ee ahaa in gobolka Ogadeniya loo aqoonsado gobol ay Etoobiya xoog ku haysato oo ah dhul Soomaaliyeed. Ninka la yihahdo Doctor Sadiiq Enow halkaas wuxuu nagu tusinayaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay tahay mid qaangaar ah, mar walbana Etoobiya ay uga guuleysato Soomaalida arrimaha dibadda, halka ay Soomaalidu mar walba ku guuleysato military ahaan u guuleysato. 1960kii bay Soomaalidu guuleysatay, 1977dii bay Soomaalidu guuleysatay, 2006dii Etoobiya waa lagu jibshay Soomaaliya oo aad bay ugu ceebowday. Marka waxa weeye, Abiy Axmed hadda wuxuu marayaa xaalad adag buu ku jiraa, wuxuuna isticmaalayaa, wuxuu rogrogayaa faylasha diblomaasiyadda boqoradii waddanka la yihahdo Etoobiya. Haddana wuxuu adeegsanayaa siyaasadda la yihahdo ismaahiska, taasoo ah yaa maxaa tiri. Hadduu Imaaraadku u yimaado yidhahdo saas iyo saas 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 yaal, wuxuu leeyahay haa, maxaa tiri, kuma maqlin buu waa ismaahinaya. Inta arrintan laga heshiinayo oo dhinaca u dhacaysana, Etoobiya waxay xoogga saaraysaa inay ismaahiso, waana waxaa ka dhiman Soomaalida. Markii hadda la leynayay Qasa, dadka lagu xasuuqayay, madaxda Soomaalida waxay u dagaalamaysay sidii Qasa inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxay u dagaalamaysay si indhacadaysa oo xishood la-aana oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka maran. Abukar Baale oo ah ninka u fadhiya Qaramada Midoobay Soomaaliya u hadlayay. Marka aad Israa'iil eedeynaysid, waxaad eedeynaysaa Amerika kasoo horjeedaa, oo Yurub o dhan kasoo horjeedaa, oo Africa in badan oo kamid ah kasoo horjeedaa, oo anka Ruushka kasoo horjeedaa. Maxaana Ruushku u caabudaa mataqaanaa Israa'iil. Cabdullaahi Yuusuf buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo wuxuu ku sheegay qayb ka mid a maruu ka hadlayay xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Wuxuu yidhi, si kastoo iskugu dhacsan yihiin, buu yidhi, Ruushka iyo Maraykanku, waxaa jira laba waxyaabood oo haddaad faragashatid ay isla safanayaan. Kow, Israa'iil oo haddaad faragashatid, Ruushka iyo Maraykanku waa isla jirsanayaan. Laba, Etoobiya haddaad dhibaataysid, Ruushka iyo Maraykanku waa isla jirsanayaan. Marka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay, markii Israa'iil sidii la diriireysay waddan gobol ka mid a Soomaaliya qabsado oo kale, ma ahayn arrin wanaagsan. Inaad u kululaatid, u dhibtootid, u murugootid dadka reer Falastiin la laynaya waa sax, iyo bini aadan oo dhan oo la laynayo, laakiin waxay ahayd inaad danahaaga fiirsatid oo si diblomaasiya u cambaarayso, uga soo horjeesatid bay ahayd. Eedeyntaas indhacadayska ah, bareerka ah ay Soomaaliya ku qaaday Israa'iil maxay dhashay? Inay Israa'iilna xanuujiso, yani ka aarsato oo xanuujiso. Maxay ku xanuujisay? Inay aqoonsato gobol ka mid ah Soomaaliya oo Somaliland. Marka siyaasaddu sideedaba waxaa laga fiirshaa dantaada qaranka. Marka aad madaxweynaha Soomaaliya tahay, Falastiinna madaxweyne ma tihid, Israa'iilna madaxweyne ma tihid, Maraykan madaxweyne ma tihid, mataqaanaa Muslimiinta Jaynaha madaxweyne ma tihid. Madaxweyne waxa u tahay Soomaaliya. Waa inaad ka shaqaysaa danta Soomaalida bis, waa inaad ka shaqaysaa, intii kalena wixii sunnaa. Sidoo kale Soomaalida waxaa u eg waddanka Koonfur Afrika. La dagaalanka Israa'iil iyo garab istaagga Falastiin, South Africa waxay u dhimaysay wax badan. Madaxda hadda mucaaradka iyo dad badan oo aqoon-yahan way la yaab yihiin madaxweyne Ramaphosa sababta uu Falastiiniyiinta saas dhan ugu dagaalamayo oo uu cadow ugu abuurayo dalkiisa South Africa. Mid ka mid a boqorada dhaxal sugayaasha boqortooyada Zuluga oo la wareysanaya wuxuu yidhi, maxaa sababay buu isweydiiyey in South Africa maxkamad saarto Israa'iil, iyadoo la helayo yiri Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrain oo ah wadamo taajiriina, Carabna ah, Muslimiinna ah, derisna la ah Falastiiniyiinta. Wuxuu ku tilmaamay go-aankaas dhankaxa ee ay South Africa isu garab taagtay Falastiiniyiinta ugana soo horjeestay Israa'iil inuu ahaa mid aan dan ugu jirin waddanka South Africa, dhab ahaantiina dan uguma jirto.